Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, qaybna ay ka hayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweyn kadib, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo galbiyay gudaha magaalada Beledweyne. Madasha lagu soo dhaweynayay wafdigan uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Muuse Salaad Weheliye, iyo xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeye.
Runtii gobolka Hiiraan oo aad maanta timaadeen waxaa taallo tacsi, waxaa taallo arrin dhiilla leh, waxaa faranjeer ku jiro tiro yacni dad walaal ah oo ku geeriyooday bil foolxun loogu geystay degmada Ceelbaraf. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay in yacni loo kuur galo, arrintaasi waxay u baahan tahay in laga bibiyo, arrintaasi waxay u baahan tahay in dhinaca positiveka laga istaago. Waxaan rabnaa inaad yacni dhanka aad ku darsan doontaan wanaagga. Waxaan rajaynaynaa yacni fitnadu way hurdaa, waxaa carada Ilaahay ku dhacdaa cidda ka kicisa. Runtii waxaan rabnaa dembigii iyo eeddii iyo waxyaabihii xumaay oo dhan waxaa qaatay ciddii falkaas geysatay. Waxaan rabnaa annagu inaan ku darsano dhanka yacni sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen dadkii geeriyooday, loona heli lahaay sharcigana loo waafaji lahaay cid kasta oo ka dambaysa arrimahaas.
Waxaan u imaanay arrinkii dhacay wiilashiina naga dilay, Allah u naxariiste, oo annaga naga dhashay, oo sida arxandarrada ah oo foosha xun aan weligeed ka dhicin loo dilay. Aan rabnaa in aan arrinkeedii u imaanay in xal laga gaaro, Ilaah hadduu yidhaahdo. Arrinkaas sida ugu quruxda badan oo lagu dhammayn karo. Wuxuu ahay dil fool xun oo cid kasta oo Xawaadle ee meel kasta adduunka ka joogtana ay ka qaylisay. Soomaalidii kalena maaragtay way nala xumaatay oo meel kasta u gaaray.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa sheegay in ujeedka safarkoodu uu yahay sidii loo xallin lahaa dhibaatadii dhowaan ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxay ii tahay maalin gaar ah aniga, waxay ii tahay maalin xusid ii mudan, waxay ii tahay maalin la igu soo dhoweeyey madax mara gaduudan ay ku xihan tahay. Aad dareemi kartaan culayska ay leedahay. Dadkii hore waxaa lagu soo dhoweyn jiray calamo iyo caleemo cagaaran, laakiin maanta waxaad dareemi kartiin anaga mara gaduudan madaxa ku xiranta lagu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inaan xal waara u helno. Anugu maadaama wasiirkii ka matelayay beeshan kuna matelayay gobolkan dowladda federaalka ahayd ayaan ka socdaa. Wixii dhacayne yaa dhacay, yaa riday, yaa sameeyey ma la dhahayo. Weerar qabiil lagu qaado ma ahayn, weerar qaranka lagu qaado ahaa. Nin wato calaamadii qaranka wato, qarankan u dagaalamayay, difaacayay, in haddii Alla ku idmahayo la dilana waa wax shareecada Islaamka ka reeban, daris wanaaggana ka reeban. Wax qabiil loo nisbay karana ma lahan. Dabcan qofku qabiil uu galaa, qabiil ayaan naha annaka. Ilaahay buu sheegay inaan qabiilka isku aqoonsana, laakiin la isku dulminin. Anigan maadaama aan dowladdii federaalkeed aan ka socdo, waxa aan u joogaa halkan in raggaa dhintay aysan ahayn sidii kuwii dhiman jiray oo laba qabiil ay kala dili jirtay, laba qabiilna ka kala xaali jirtay. Xaalkeeda annagoo kaashanayn odayaasha dhaqanka, ugaaska noogu horreeyo, waxa aan u maamuusi doonaa una wajihi doonaa heer qaran u wajihi doonaa. Anigoo ka socdo oo matalaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihiina, waxaan idiin caddaynayaa wax walba inay ku dhammaan doonaan isjacayl iyo iswalaashi iyo iskuleebxaar ayay. Waxaan rabaa marka Xawaadlow in aydan u saangadin dhibkii dhacay, inaydan u saangadin dhibkii wiilashaa yarkaa gaaray, qaranka uu gaaray. Waad arki kartaa culeysyadii yimid meel walba, wax kiin ma arki kartaan. Nin walba hayna kaalinta uu ku leeyahay inuu ka qaato, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble.
Dadkaas dhintana Allah u naxariisto. Midda labaad, waa wada tashanaynaa. Xawaadle waa iskugu imaaday. Dadkii dowladda noo matalayna waa kuwaana, ayagana talaa laga rabaa inay dadkii talo u keenaan. Mas-uuliyaddan ayagaa noo matalo dowladda, ayagaa laga rabaa wixii dadkii lagu sabarsiinayo, qaabkii loo sabarsiinayo, dadka loo qancinayo. Mas-uuliyaddaasna ayagaan ka rabnaa hadduu Ilaa yira. Talo midaysan oo toofiiq leh aan meesha isku wajihi doono hadduu Ilaa yira.
Cabduqaadir Daawud Zeeko, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Beledweyne.